Renderforest.com.
Istaahilaan. Soomaalidana ayaga ugu hor baaba'ayo, way baaba'ayaan, way dhimanayaan. Warkaas weeye warka aan Ogaadeen dal iyo doodba raaligelin ka bixinayo, anigoo ah Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo u hadla Mareexaan iyo dhaqanka, khaasatan dhaqanka Mareexaanka. Anigoo ku hadlaya magaca Mareexaan dal iyo dood, khaasatan dhaqanka Mareexaan ku hadlayo, waxaan leeyahay Ogaadeenu dal iyo dood raalli ahaada, tolow qaraaboy raalli ahaada, 100% iyo 100% iyo 100% milyan raalli ahaada. Ninkaas annaga magac annaga ma matalo, Mareexaanna uma hadlo, isaga lafiis raagu u hadlaa, wuxuu rabuu ku hadlaa, cidduu rabuu caayaa, qabiilka rabuu caayaa, qofkuu rabuu caayaa, dumarkuu rabuu caayaa, qof yar buu caayaa, qof weyn buu caayaa, jinni buu caayaa, shaydaan buu caayaa. Ninkaas warkiisa asaga iska leh. Annaga Mareexaan shuqul kuma lihin, noomana aanaysaan, noomana mataqaan dakanaysaan, raallina kama nihin. Wuxuu ku hadlo mana dirsan. Nasabkan Mareexaan wuu yahay, laakiin annaga nooma hadlo. Wax alla wuxuu ku hadlana naloomana dakaneeyo, naloomana qabsado. Ninkaas isaga shaqsiyan wuxuu ku hadlo isagay khusaysaa, laakiin annaga waxaa nalaka rabaa inaan, maadaama uu nasabkiisu Mareexaan yahay, inaan qabiilooyinku caayo dhammaan Soomaaliya o dhan kulli raalli ahaada. Qabiil kastoo Soomaaliya ninkaa Raage annaga u naqaano, adinkana Dabcasar u taqaanaan. Dabcasarna asaga iyo aabihii midna lama dhe, awgiisa la oran jiray Xaaji Faarax Dabcasar, nin ikhyaara oo magaalada Cawda raggii dhisay odayaasha ahaa oo la ixtiraamo oo Cawda oo dhan laga yaqaano, Allah naxariistee, oo dadka laga haybaysto, mataqaanaa la ixtiraamo awogii ahaa. Aabihiina sidoo kale nin fiican buu ahaa, laakiin ninkaanu wuxuu yahay wuxuu ku hadlaa idiin sheegaya, hadalkiisa baa idiin sheegaya wuxuu yahay. Marka waxaan idiin sheegayn taariikhda baan taaban Ogaadeen Soomaaliya taariikhdu ku leeyahay ayaan xoogaa dul marin raalligelintaas buuxda markaan bixiyey kadib. Taariikhda Soomaaliya hadday diin loo halgamo tahay iyo hadday wadaniye tahay iyo hadday xigmad lagu hadlo tahay iyo hadday af Soomaali tahay iyo hadday gabay tahay iyo hadday diin Islaam tahay, bal doorka uu ka soo qaatay Ogaadeen baan dul maraynaa, waa dul maraynaa, waa in yar baan ag maraynaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taariikhda Soomaaliya 100kan sano ninka ku astaansan oo ugu caansan ah, halgan kii ugu adkaa uguna dheeraa uguna sharafta badnaa maray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii Dhulbahantay oo reeabtigiis ahaa, aabbihiina xataa dhalay oo raawgiisna ahaa, Ogaadeen buu ahaa, Bahgeri buu ahaa. Halgankii dagaalkii 77 intaan la gelin lixdameeyadii, jabhaddii Ogaadeenka oo la diriraysay Etoobiya oo waddo kasta taagnayd oo ciidanka Itoobiyaanka laynaysay, Makhtal Daahir iyo odayaal kale oo Ogaadeen ayaa aas-aasay. Ogaadeen bay ahaayeen. Wixii kaloo Soomaali heli karaan ha ku darsadeen, Dir iyo Daarood iyo Hawiye cid walbaba, laakiin ragga fikirka iska lahaa Makhtal Daahir iyo odayaal kale ayay ahaayeen. Lixdameeyadii ayay aas-aaseen. Dagaalkii 64-tii iyo dagaalkii dabadii raggii gudaha galay oo xabadaha bilaabay oo la socday janankii Galaal oo xeradii Qorlow lagu tababaray, qaarna Hargeysa agteeda Agabar lagu tababaray, Ogaadeen bay ahaayeen. Saraakiishuna Ogaadeen bay ahaayeen, maadaama dhulka ay yaqaanaan oo inta xagga laga soo ururiyey gudaha Soomaali Galbeed oo gudaha la keena, qaarna Qorlow lagu tababaray oo Xamar iyo Warshiikh u dhow, qaarna Hargeysa Agabar baa lagu tababaray. Saraakiisha hogaaminaysay, anugu 2015-ka nin baan buug ka qoray oo Ogaadeen ahaa, Makaahiil ahaa, oo raggii hogaaminayay Qorlow ciidanka watay ka mid ahaa. Dagaalkii 64-tii sidoo kale u ahaa, dagaalkii 7-kii 77 sidoo kale u ahaa. Ciidanka ku baaba'ay meesha oo qabiil ahaan u galay Soomaaliya dhan dagaalka waa la wada galay. Qabiilkan Isaaqu dhaqaale ahaan iyo rag iyo baabuur iyo wax walbaba uu ku galay. Qabiilka ciidanka hogaaminayay oo meel kastoo la gelayay, dhufays kasta ciidanka kasii hormaraya sahanka ahaa, hadday saraakiil iyo askar ahaayeen Ogaadeen bay ahaayeen. Haddii cid u helisana Absamay ahaayeen. Haddii cid u helisana saraakiil Galaal ka mid ahaayoo farakutiras aqoon Meesha loogu diray yaa ka mid ahaa, laakiin dadka farabadnaantiisu Absame iyo Ogaadeen bay ahaayeen. Culummada diinta marka laga hadlayo Soomaaliya, qabiil kasta ha ahaadee, meeshay diinta kusoo barteen, Maxamed Macalin isagoo 9 jiruu Baydhabo ka lugeeyey, Itoobiyuu tegey, halkaas diinta kusoo bartay, haddana Hargeysuu tegey, haddana wuxuu tegey Suudaan, haddana Masar buu galay. Sheekh Shariif Cabdinuur waa sidoo kale, Cumar Faaruq waa sidoo kale. Wax alla waxa culimo la yaqaan oo Soomaaliya diinta ama Xamar ku bartay ama Beledweyne ku bartay ama meelo kale. Caawdaqda anigu aan ka yimid, shiikha wuxuu ahaa Ogaadeen, reer Cabdil, reer Warfaa buu ahaa, Sheekh Xuseen Cadaa la yidhahdaa. Qof kastoo Caawda ka yimid wuu yaqaanaa beledka Caawda dhan ninka shiikha u ahaa oo fiqiga u akhrin jiray, Sheekh Xuseen Cadaa la oran jiray. Ogaadeen buu ahaa, reer Cabdillu ahaa, reer Warfaa buu ahaa. Culummada Soomaaliya dadka la yaqaan ugu waaweyn, dadkii wax soo baray oo Etoobiya kulligood ka yimid oo Shariif Cabdinuur, Sheekh Maxamed Macalin ugu caansan yihiin, kulligood dadkaa wax soo wada baray oo ardad u ahaayeen Ogaadeen bay ahaayeen. Diintiina waa kaas. Waxaa soo haray gabay iyo hadal xigmad leh. Af Soomaaligan lagu hadlo, hadday gabay noqoto iyo hadday hadal caadiya noqoto, xigmadda af Soomaaliga ama lagu gabiyo ama lagu mahmaho, intooda badan Ogaadeen baa iskale. Gabayga hooyaalay hooyaalay, erayga ah hooyaalay hooyaalay, waxaa sameeyey Raage Ugaas oo ah ree Warfaa, ree Samatar Fooljeex ama Samatar Maaliguurna waa loo yaqaan, Samatar Fooljeexna waa loo yaqaan. Xoogaa dhowr oday buu ka tirsadaa Samatar Fooljeexaas ninka la yiraahdo Raage Ugaas. Waa Raage Ugaas hebelkaa hebelkaa Samatar Fooljeex, ree Warfaa wey waka. Af Soomaaliga lagu gabyaba hooyaalay hooyaalayay, Raage Ugaas Ogaadeen baa iskale. Gabaygii guba ninka ugu caansan uguna gabaygiisuna maahmaah loo bedeli karo kulligiis waa Qamaan Bulxan, waa Ogaadeen. 100-kan sano hadda u dambeysay ama 50-kii sano u dambeysay, Soomaalidu ninkay gebigiisa ay sheegaan oo ku mahmaahaan, gabaygiisuna kulli maahmaah yahay, waa Cabdullaahi Dhoodaan, waa Ogaadeen, waa Ibraahim, waa Makaahil, waa Ibraahim lafal dhaha wey. Wiilkan Mareexaan oo Columbus jooga oo Raage la dhaho oo Xaaji Faarax Dabcasar awowga u yahay, meesha uu ka keenay Ogaadeen caqli ma leh. Bal shacabka Soomaaliyeedu isaga waxaad weydiisaan, intaan hadda aan soo sheegay waa Ogaadeene, ma Ogaadeen kalaa jira? Ogaadeenka uu leeyahay caqli ma leh aawe? Ila Ogaadeen waa kan hadda anigu waan sheegahaye. Hadday diin Islaam tahay iyo hadday xornimo u dagaal iyo Ingiriis la dir iyo diyaarada ku duqayn tahay, xornimada Soomaaliya la haystay sida Cabdulle Xasan baa keenay hadda 20 2 3 oo dadku ay calamo buluuga wataan. Ninka keenay oo u baaba'ay 20 iyo dhowr san u dagaalamayay waa Sayid Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta Dhulbahanta wey. Hadday halgan tahay iyo xornimo iyo gaalada lala jihaado, hadday aqoon diin Islaam tahay, hadday tahay gabay, hadday tahay mahmah af Soomaaliya caadi lagu hadlayo xikmad hadday tahay, intaa hadda aan sheegay baaba idinkaga filan. Anuu ogaado dhan mataqaana aan wada gaari karin. Dagaalkii 64-tii 77-dii, Makhtal Daahir iyo raggii lamid aha, janankii hadda ciidanka badda joogi jiray waagaa Xamar joogi jiray, raggii saraakiisha wada yaqaanaan, General Admiral Guuto Maxamed Cumar, waa kii hadda ONLF ururiyey oo hogaaminayay muddo 20 sano ku dhow, ONLF Etoobiya la dagaalamayay. Waa nin hadda nool, General Admiral Guuto Maxamed Cumar, waa nin la yaqaano caana. Markii horena xisbiguu joogi jiray, haddana ciidanka baddaa loo dhiibay, isagoo gaashaan dhaxa xisbiga Hantiwada Gacaanka Soomaaliya joogi jiray intaan Cabdisaaq Xaaji Xuseen loo dhiibin. Waa nin caanahoo raggii saraakiisha oo militariga sida anigoo kale ay garanayaan wey, nin la yaqaano caana wey. Shalay maanta laga bedelay, mid London taa ila jooga ayaa loo dhiibaa la sheegay ONLF. Ogaadeenku marka waa nimanka hadeertaanba ONLF iyo Etoobiya la dagaalamhayo 100 milyan ka badan. Wiilkan marka Raage oo Columbus jooga oo qabiilooyinka caaya, meesha uu ka keenay Ogaadeen caqli ma leh. Haddaan Ogaadeen caqli lahayn, qabiilka Soomaaliya Mareexaanka ka bilow. Raagow, Mareexaankan aniga adiga Cabdirashiid Cali Shii Maxamed ama Cabdirashiid Cali Miraa sida naloo yaqaan, annaga ilmo Cali Mire aan ka dhalanay, Intaan hadda sheegay oo kale ka sheeg in u qalantay Ogaadeen oo caqli inta soo qaadid, intaanu soo qaaday waxaad tirahda hebel hebel oo Mareexaan aba caqligaas lahaa, hebel hebel oo Mareexaana caqligaas lahaa, oo Ogaadeen inta soo qaadid Ogaadeenkaasoo ka caqli badnaa tiri. Taariikh halgan diin Islaam ama Soomaali oon Ogaadeen ka qayb qaadan oo Mareexaan ka qayb qaatay soo tiri. Qofku wuxuusan aqoon markuu ka hadlo, waxaan dadku aqoonin buu sheegaa. Waa waxa wiilkan ku hadlayoo kale. Wuxuu ku leeyahay Ogaadeen caqli male kow, Ogaadeen waxaa loogu talagalay kulaha xeryaha qaxootiga inta lagu ururiyo in maxaan ku rahdaa caana booro la siiyo. Sow 91-dii nimankan Etoobiyaba ka soo tageen, 64-tii iyo 77-dii, Etoobiyaan iyo Kuuba iyo mataqaan nimankii la oran jiray magacooda Ruush iyo nimankii Libiya iyo Yeman, intaasaa soo weerartay dhulkoodii, ciidamadiibay soo raaceen, soo jabay 78-kii. Mareexaankii iyo Daaroodkii aniga adugu aan ka dhalanay Raagow oo Xamar Hawiye keliya kaga soo cararay oo xeryaha qaxootiga Utaanga soo galay iyo mataqaan Xarardheere iyo Kaakuuma hadda ku jira, soo Mareexaan maaha? Soo Hawiye keliya Xamar ooma soo cararin. Nimankan waxayba ka soo carareen Ruush markay Soomaaliya yimaadeen 78-kii. Ogaadeenku iyo Soomaali Galbeed qabiilkaas ha noqdee, hadda Ogaadeenku unbuu ku socdaa, laakiin Soomaaliya dhan baa ka soo cararay. Yaa soo ceyrsaday? Ruush iyo Kuubo iyo Libiya iyo Yeman, intaasaa isugu tagtay. Mareexaankan aniga adiga aan ka dhalin Ragow oo aniga adigu aan Xamar ka soo cararnay oo nimid Gado nimid oo haddana Kaakuuma iyo Kenya nimid oo mataqaan xeryaha qaxootiga Xarardheere ku jiraan Mareexaan iyo mataqaanaa Utango iyo Kaakuumo, Hawiye Xamar looga soo cararay. Maxay ku kala duwan yihiin xeryaha qaxootiga Mareexaan soo galay Kaakuuma iyo Utango iyo mataqaan Xarardheere oy Hawiye ka soo carareen, Xamar uga soo carareen 1991, iyo dagaalkii 77 Ogaadeen kaga soo cararay Ruush iyo Cuba iyo Itoobiyaan iyo Liibiyaan iyo mataqaanaa niman la yiraahdo Yeman oo iswata? Qofkusu hadduu xero qaxooti soo galo, dagaal ka soo cararo, ama caana boora ha la siiyo, ama xaluud ha la siiyo, ama oodkac ha la siiyo, ama geley ha la siiye, wuxunbaa raashin un la cunbaa, raashin un cunaa la siin. Haddii Ogaadeenka caana boora la siiyey oo Soomaalida xeryaheedii lagu xareeyey Gede iyo mataqaanaa Hiiraan, aniga adiga markaan nimid Kaakuuma iyo mataqaanaa Utango iyo Xarardheere markaan nimid iyo Kaakuumo, so waxa la cunaya soo caana boora ka mid ahayn? Sow gelley iyo mahaaraga soo ka mid maahayn? Soomaali qaarna Hawiye ka soo carareen, qaarna Etoobiya ka soo carareen, qaarna ay ka qaxeen ciidamadii Siyaad Barre oo 1988-kii Hargeysii Burco kula dirirayay oo Etoobiya galeen. Soomaalida kulli Raagow qofba meel buu u qaxay. Wixii markaas dadku u tegey ama Etoobiya ama Kenya ama Yeman, waxay martigeliyeen, waxay siiyeen, ama caanaboora ha siiyeen, ama xalwad ha siiyeen, ama oodkac ha siiyeen, ama caanigel ha siiyeen, wixii qaxootiga la siiyey buu qofku cunay. Soomaaliya o dhanna ciidan qaxooti soo marin ma leh. Waxaa samaysaa niyow, ummadda Soomaaliya faraha ka qaad, qabiilooyinka aad cawaysidna faraha ka qaad, waxaan aad ku hadlaysidna afka inta sharooto saaratid waxaa ku hadlaysid jooji. Maxaa Shii Maxamuud Shible kuu geeyey? Shii Maxamuud Shible masaga Ogaadena? Haddaadba Ogaadeen wax ka sheegayso, nin aan Ogaadeen ahayn maxaa ugu soo darsanaysaa? Shii Maxamuud Shible weyteen Absame wey, Ogaadeen Absame iyo weyteen Absamena walaalo wey. Maxaad sawirkiisa ugu soo daraysaa Ogaadeenka ood u leedahay Shii Maxamuud Shible Ogaadeen wey? Qof aad aqoonin maxaad u nabsanaysaa? Maxaase ka rabtaa qabiilkan Ogaadeen oo culammadiisa u musawiranaysaa, siyaasiyiintii Prime Minister Xamse Cabdi Barre u musawiranaysaa, wariyaasha u musawiranaysaa? Maxaad u leedahay Ogaadeen baa Soomaaliya ugu hor baaba'ay? Adigu ma malakamoodka nafta qaadaata? Ma nafta Ilaahay abuuray baad adigu taada iyo tan Ogaadeenku waa u saman yihiin? Xaggeed ka keenta adigu Ogaadeen baa Soomaaliya ugu hor baaba'aya? Xukunkii kasta 21-ka sano oo Maxamed Siyaad Barre uu Soomaaliya xukumay, tiirka uu ku taagnaa iyo lafdhabartiisu maxay ahayd? Miyaad garanaysaa? Meelahan baad jaamacaddii mataqaana Lafooliya kasoo loox jiidatay, meelahan baad mataqaana Yeman baad iska taagtaagnayd, meelahan Xamar baad warwareegeysay. Maxaad ka taqaan Ogaadeen? Maxaad ka taqaan dowladdii Siyaad Barre qaybtay ka qaateen? Maxaad ka taqaan qaybtii Soomaaliya kasoo qaateen? Maxaad ka taqaan diinta Islaamka Qaybtay ka soo qaateen maxaad ka taqaan dhaqanka iyo Soomaalida iyo gabayada hadda idaajaa idaacada ka sii daayo? Wax alla waxa gabay, waxa mahmaha idaajaa sii daayo, kulligood Ogaadeen baa iskale. Maxaad Ogaadeen ka garanaysaa wiilkaagan yaroo Raage? Maxaa Ogaadeen naftiisa iyo caanabooriisa iyo qaxootiisa ku daba dhigay? Maad shaqo yeelatid? Columbus baa joogtaaye, maad shaqaysatid? Maxaa qabiilooyinka caydooda shaqa kaaga dhigay? Maxaa dadkan qaraabada nahay, ehelka nahay, Ogaadeen ku daba dhigay? Maxaa culammadooda iyo siyaasiyiinta Prime Minister Xamse Cabdibarriyo siyaasiyiintoodii wariyaasha kuu geeyey? Maxaad u soo masawiranaysaa karabta? Maad camal iyo dan iyo shaqo yeelatid? Masaajida oran jirtay waa dhisanaya, maad dhisatid? Macalinkaad ahaan jirtay maad sheegan jirtay, maad macalinkaa ee dadka wax u dhigtay? Maad camal yeelatid? Maxaa camal kaaga dhigay inaad qabiilooyinka caydo iyo inaad Ogaadeen caydo? Shacabka guud ahaan, ninkaas annaga Mareexansada nimana matalo, warkan afkanagana kuma hadlo. Wuu noo dhashay. Wax alla wuxuu qabiil calay raalli ahaado, khaasatan Ogaadeen tolow qaraaboy raalli ahaado. Ninkaas annaga nooma hadlo, naa matalo, shuqulaan ku leenahay male, kuma raacsanin, ma taageerno. Yaa naga aamusiyey naga taagan tahay? Yaa Columbus kawda meel baadiyo telefoon geeyey naga taagan tahay? Yaa naga qabsaday naga taagan tahay? Raalli ahaada. Shii Maxamuud Shilo khaasatan, adigu Ogaadinba ma tiida, nin Absamaa baa tahay, raalli iskow shiikhow. Aad iyo aad baan kuu ixtiraamaa, aad iyo aad baa agtayda qiimo weyn uga leedahay, aad iyo aad baan kuu tixgeliyaa. Shii Maxamuud, Shii Maxamed Shiblow, raalli ahow sheikhow. Ninkaas wixii kaa soo gaaray aniga Cabdirashiid Cali Shii Maxamed ayaa raalligelin khaasa kaa siiyey. Intaan kale oo culamo Ogaadeen iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo wariyaal soo musawirana qof qof raalligelin u qaata. Intaasaan ugu talagalay inaan shacabka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.